Jarmalka anaa soo arkay, Yurubna anaa soo arkay. Saaxiibkaagii kaa tegay ama ninkii aniga iga tegay, isagoo qolkii aan anigu soo arkay ku xidhan buu wuxuu ku leeyahay: "Soo safar hebelow, ma halkii baad joogtaa iyo idaacaddii baad joogtaa hebelow, iskaga soo tahriib." Macnaha waxaa moodaa inuu rabo inaad godkii la geshid. Marka waxaan aad uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadka lugoynaysa. Meesha anaa soo arkay, anaana iskaga soo noqday, anaan xataa wax sharciga ka soo qaaday baan ka soo noqday. Xaqiiqda haddaad doonaysaan, ganacsadaan ahaa, 50,000 60,000 baa dhoofi kaga baxay. Waxaa ka sii daran markaad Jarmalkii aad u socotay tagtid, hungo, hungaad kala kulmaysaa. Hungo waad dareemaysaa, hungo waxay tahay. Marka hungada waxaa weeye dee xorriyaddii baa lagaa qaadaya, sharci laguma siinayo, sifa sharciga kuma tegid, sharci laguma siinayo, waxbarasho laguma siinayo, shaqo laguma siinayo, qol cidlaa baa lagu xidhayaa, biil yar baa lagu siinaya ama waraaqo. Halkaasaad ku waa qol cidlaa berobiyo. Waa intan hadda aynu ku jirno guri intan sidan dhirtu tahay, quruxdan laydin sheegay waa dhirtan, teenaba waa ka baxaysaa quruxdu dhulkeennaba waa ka baxaysaa, tanoo la beeray baa bal isku. Maxaan ugu arki waayey? Waan safray, safar baan galay, waxaan islaa nolol raadso, annagaaba ku waalan gaarnay. Waxa weeye xaqiiqiyan madax maxaa weeye stress baa kugu dhacaya. Waxa weeye inaad cabtid, iska cabtid oo cabtaan noqotid, inaad naag caddaana iska guurtid, inaad halkaa ku luntid. Marka runtii dadku way is adkaynayaan. Way jiraan dad badan oo wanaagsan oo Yurub jooga oo dee ka baxay, dad badan oo ku xumaadayna way jiraan, laakiin Ilahi waxaan ka rajaynayaa tahriibta in Ilaahay naga joojiyo. Laakiin waa meel adag, anigu runtii cidna kulama taliyeen. Qolkaasaan ku jiray muddo sanada oo aan weliba ka qaylinayo, madaxu igu xanuunay, yaa kaa saara markii dhihi lahaa. Wallaahi adigu muddo waxay igu qaadatay 4 bilooda intii aan safarada iyaga ka sugayey iyo celintooda. Laakiin runtii waan ka dareemay nolol cidhiidha nolosha. Runtii markaan ka sheekeynayana waan dareema maskaxiyan, madaxa macnaha aad baan cuqdada u dareemaa. Laakiin alxamdulillah, waa Ilaahay waa iga micina, waan ka raystay. Laakiin cidhiidh bay ahayd. Laakiin muddo 4 bilood ayay igu qaadatay inaan safarkaa go homeka la ka soo qaato oon dalkayga dib ugu soo noqdo. 4 bilood bay igu qaadatay. Dabeedna hay'adda IOMta ayaa soo qaaday, Hargeysa ayaan ka soo degay. Tahriib haniyeysanabid, ka fiirsa walaal halaagga dalkaagaa hodana joogso, hadafka dhul shisheeye jooji, hadafka dhul shisheeye jooji, ka fiirsa walaal halaagga. Anaa maray hawlna doontay, saxare anigaa harraaday, anaa magafaha u hoyday, halgaadi dushay ka yeertay, rag baa kaadida hambaystay, cadow baa dumarkii hiifay, hadday diiddona dilay. Ninkii hooye iyo aabbe intuu macalfaday hogtiisa hubsiimala'aan ku aada, hadha uga soo tiraaba. Huqdaa waalidka u timaada, halbowlaha go'aya maamo, daqadka aabbaa haleela, hadhow dimadaada weeye. Inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hanti kuu habayso, habeen qura aanay seexan, jidhkeeda dhidid ka hooro, hurdana ay keeni weydo, hamiga ay buuqdoo hadasho, hayay ubadkay tiraado, inkaara halkaad ka aadiyo wixii tacab lagugu heshay. Markay hesho maalkii tuugga ku haystoo ku handadaaya, hoolkii diristana istaagto, hadalhaynta geeridaa ogaato, xalaa Liibiyaanku hooyoo xabadi wadnahay haleeshay, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay. Hirtiya badda hunkayeedhka haleel bacda lagu kor saaro, hungurigii laysku laayo, baaqiga namarigu hamlayo, hankaagii sii dhammaado, inkaara halkaad ka aadi iyo wixii tacab lagugu heshay.